Nayumas waa xarun casri ah, isla mar ahaantaana nooceedu ku cusub yahay guud ahaan bagayga Somaliland. Xaruntani ayaa ah mid lagu sameeyo isla mar ahaantaana lagu farsameeyo baabuurta gala amaba ay ku yimaadaan shilalku, kuwaasi oo loo samayn doono qaab casri ah. Xaruntani oo ah mid ay ka howlgalaan shaqaale ajaaniba iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya oo iyagu aqoon u leh shaqadani. Fu'aad Ismaaciil Maxamed waa madaxa suuqgeynta ee xaruntani. Waa kan isaga oo ka warbixinaya xaruntani casriga ah iyo sidoo kale adeegyada ay u qabato bulshada.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa xafiiska New Mass. New Mass, sidaad wada arki doontaan, waxa weeye garage systemkiisu uu ku cusub yahay dalkeenna. Adeegyada aanu qabanno waxaa ka mid a, idinka oo indhihiinana ku arki doona, dib u habeynta iyo dib u jadiidinta baabuurta. Waxaa kaloo ka mid a kombyuutarka baabuurta ijiinkiisa lagu eego. Waxaa kale oo ka mid a buufinta oo ay idin joogaan shaqaale u darban oo u tababaran dib u cusboonaysiinta iyo buufinta baabuurta. Waxa aynu dheerahay geerajyada kale markaan ka hadlayo adeeg ahaan, waxaa jira qol loogu talagalay in baabuurta marka la repair garaynayo ama la rinjeynayo lagu buufiyo oo lagu xareeyo, oo inta badan aan dalkeenna aan oolin amaba se ku cusub imika, sidaad indhihiina ku arki doontaan insha Allah. Waxaa kale oo adeegyada aanu bixino ka mid ah qeybta makaaniga. Waxaa kale oo ka mid ah, maxaanku idhaahdaa, dabka. Waxaa kale oo ka mid ah, allahuma salli wasalli wabaarik caleyh, adeeg hufan oo aanu u samayno bulshada, tii oo maxaanku idhaahdaayey qiimo iyo waktiba aanu dadka ku raaligelin doono insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo intaa inoo raaca, allahuma salli calaa Maxamed, shaqaalaha inoo jooga oo ah shaqaalo u darban una tababaran hawsha oo ajaanib iyo Soomaaliba leh. Mass ama New Mass waa meherad hore u jirtay oo customer fara badan lahayd, laakiin tiise imika aan dib u qaabeyn iyo dib u casriyeyn ku samaynay sida magaca ka muuqata. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu maamulka nahay inaanu samayno adeeg hufan, inaanu samayno in ballanta qofka loo qaado ballantii uu qofku ku qaato, inaanu samayno oo kale iyadana qiimo idin raali gelin doono insha Allahu tacaala.
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylo, Bulsha TV, Hargeysa.